Marka hadda waxay waa soo dhigataba, waxay tiri, waxay taagan tahay walxaan dacweyhahay taagan tahay. Aniga hadda istriintoodan daatay, istriintooti mataan daatay, aniga badwiinta u diiba. Booliisku hadday kusoo booraan, wallaahi bilaahi tallaahi aday ku xirayaan. Hadday kusoo baaraan ama maanakobiyad meesha dadka waalwaalinay ku geynayaan, baxar baa gelaysaa. Wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, booliisku hadday ku baaraan oo ku daba dhigtaan maanakoob, waa inay ama ku xiraan akhlaaqiyan oo qof caafimaad qabto aad noqoto, ama waxaad noqonay qof maanakoobiya la geeyo. Ha, Ilaahay yaa igo. Ha, marka dad adiga kaa waaweyn baa isaahila naxiri waaye oo madax ah, adigoo shalay yimiday oo qaxootiyaba, hamigaagu wuxuuba ku jiraaba ina annaga naxirtidba. Hamigaaga waxa ku jiraba qanjahu jooga, hamigaaga qanjaha waxaa ku jira, macnihii waxaaba kugu jiraba inaad naxirtido. Aniga anida waa idi tacweynayaa, haddaa idi tacweeyo waa idi taba. Waryaa hoy, meel fadhiiso, runtan kuu sheegayaa, meel fadhiiso, meel fadhiiso. Ha ahay wax runta kuu sheegaa la'dahay. Khiyaaligaas anaa kugu sacabtumo. Hay, dhibaatadu adiga ma ayadoo dadka dhan ay sanka kaa haystaan, ninkii kuu gurmaday ee qof nool kaa dhigay ee adigoo waxa weeye jini jini u eg, waxa weeye bili aadan kaa dhigana, laakiin asxaan ma lihid, wax asxaana oo alle mana waalnid, meelna ku xanuuni mayso. Ummaddaa rabtaa inaad hawareeriso. Hay, meel ku xanuunayso wallaahi inaysan jirin, cirbad kuguma halaysna, cirbad kuguma halaysna. Haddaad jiran tahay oo dhib qabto, taleefonka ma hilmaami laheeda sida life loo soo galo yaa kuu sheega. Haddaad waalantaho jini qabto, maad libisa laheeda. Haddaad waxa weeye jinoole tahay, maad waxa weye sharcigaaga raasi lehed, ka fikiri laheed sharci iyo nin ka fikiri laheed. Meel ku xanuunaysa male, meel ummadaana rabtaa inaad waasho oo tirahdid waxa weeye anida inta ay xanuuntay, inta ay waxaysay. Waraa meel fadhiiso, qof dayra baa tahay. Hooyadaana la hadal, hooyadaa la hadal. Mar kale waa kugu soo celinayaa, hooyadaa la hadal. Ahay, meeshaan le fariinta kumana waa daaway, waa ku ogaa, kolba waa idaawane. Aniga waxaan kuu sheegaya, hooyadaa macaan oo adiga ku dhashay oo lacagta kaa soo bixisay oo intaasoo kun oo dollar waxa weeye kaa soo bixisay, la hadal. Hay, filterka xataa anaa ku baray sida loo saarto adoo adaadug u eg. Filterka xataa anaa ku baray sida loo saarto. Remember, soo xasuuso. Ay, adoon filter aqoonin oo sida habartaa ku dhashay halkaa usoo fadhiya oo waxa weeye qaab loo galay iyo qaab kale aanan kala gelinayn baa halkaa waxa weeye timide. Markaasaan ku uri filterka halkaas ka saaro. Intaas waxaan is dhahay gabar walaashaa waaye, dhiirigeli. Waaba igu kibirtaba markaa xoogaa lacag heshay, xoogaagii lacag ahay oo kaaga qaaday majarteenka iyo xoogaagii lacag tahay sheeqaasha aan kaaga qaaday, waa ku kibirta. Markaasaad ninaan rabaa, nin ani nin la'aan matoodi tarino moo tahay tatatatata tatatata. Waryaa, caga dhigo, runtaan kuu sheegaya aniga. Haddaad caga dhigo weydo, soo maa adigaan booliiska kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa laguu sheegayaa. Waxaana oo sheegayaa ummadda inaad wareerisay. Record baa kaa yaalla kaamkaaga inay dadkii kaa seexan waayeen. Day booliisku reportkaaga u hayaa in qof waxa weeye 24 hours laga seexan waayey oo gurigii ay ku nooleed, kaamkii ku nooleed, waxa weeye haddii Alla ku idmayo oo ka seexan waayey oo dhibaataysay oo waxa weeye dadkii meesha waxa weeye deganaay ay ka hooyan waayeen, ay ka harsan waayeen, oo maalin walba buuq iyo qayle aad, waa lagu sheegayaa. Wuuna hayaa reportkaaga, wuu hayaa. 24 hours inaa life tahana waa la sheegayaa. Ay, been baa baratay iyo kiis aad iska waashay iyo inaad dhubuq dhubuq tiraado. Wallaahi oo bilaahi taala, mar dambe adoo iga hadlaya haddaan ku arko, booliiskaan wacayaa. Waanii og tahay anigu inaan samayn karo. Ha ha, ummadiyaa kaa hooyo weyday oo kaa harsa weyday, kaamkaa lasoo weydiinayaa. Ha.
Maxaa jira Yuboso?
Baram baram bam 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 Cabdullaahi.
Saaxiibo.
Duublaaye boqodhooqaysanis.
Haa, istaahilan karbaashi ii sug. Istaahila nafta ii keentaba, anigiiba iga ballaarisaba, anigii iga ballaarisa.
Waa sugaa arrintaa inay ku dhacayso.
Fiiri, maya, anigiiba iga ballaarisaba, waxaaba taagan tahaba tii tacweyha Abdullaahi, waa tun tacweyha haddaan inta dacwe itiriintood itiriintood. War Salma Cawd, haye, saatax howl baan wataa dee, waa idin salaamaya de. Yuboso, game iyo walxaa dheelaysaan adigu ye, howl baan wataa anigu ye. Anigii waxay taagan tahaba itiriintoodan taa taatay, itiriintoodan taa taatay moota aniga itiriintoodan taa taatay boliitan de. Booliiska waxaan u sheegayaa oo weliba aan u sheegayaa in dadka diriska ay kaa hordi waayeen, in qolada kaamka waxa weeye ay report kaa qortay. Qofku markuu kaam ku jiro, hadduu laqdaba geysto, waa la record garayaa, waa la qoraa, daily report waxa la yidhahdaa laga bixiyaa. Qofkaan muxuu soo samayn jiray? Qofkaan muxuu yeeli jiray? Qofkaani kaamka soo ku ahaa, dabeecadiisu soo ahaa. Xataa Talyaaniga haddii waxa weeye iisheeg, anigu wadamada kale ma aqaan, Talyaaniga haddii maalin lagaa dacwoodo, maalin haddii lagaa dacwoodo, xataa shaqasaa ku hesha adag. Wallaahi bilaa tala, shaqasaa ku hesho ayaa adag. Ha, ma fahmaysaa? Shaqa marka war dadkii baa ka hoyo waaye, war dadkii baa ka nasan waaye, war dadkii baa waxa weeye ee ka hargeli waay, war nimankiiba been ka sheegta, dadkii meesha kaamka ku noolaa baa been ka sheegta. Kaamka kaamiraa ku xiran, waa la tulminaya, taantaan ma rabi, inta ma rabi, tola ayay abtaalo inta to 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 to. Carabna ma li'id, meelna ma li'id, annaga nawaaleysa aqliga iyo attentionka dadka rabta anaa ku cayaarto, laakiin waa lagaa qabanaa. Runtan kuu sheegay aniga, waa lagaa qabanayaa, meelaana fariisanay. Haddaadan fariisanin, murti Madiina Jafla ugu taal. Haddaadan istaahilay meel fariisanin oo waxa weeye aad edab yeelanin oo weliba aadan dantaada fiirsanin, ay dhalay maaha, ay dhalay, ay bootay baratay iyo beebeen ima taqaanid, laakiin waa ay baranaysaa aniga. Ma i taqaanide, waa ay baran doontaa. Wallaahi wallah, sababtoo ah waryaa aniga waa kaa leexday, ammaan baan ku siiyey, maxaa aniga afaarahayga kusoo geliyey? Waay anigaaba ii ribeehe indha adag anaa meeshan ku joogo, waa kaa indha adka adiga, waa kaa af Soomaali badana 12 jeer adiga kaa indha adka, wallaahi ah. Isha haddii muduc la geliyo xataa libaqsan mayso. Markaasaad rabtaa been iyo indha cadays iyo waryaa. Haddaad sharaf leedahay ood karaamo leedahay, walaalkaabaa dhegeysa laheed oo hooyadaabaa dhegeysa laheed. Qofka bini-aadanka ah, qofku wuxuu qof caadiya yahay marka oo waxa weye ehelkiisa dhegeysto. Ehelkiisa markuu dhegeysto, qofku qof caadiya yahay. War hooyadeeda 24 hours isoo wacaysa aniga, gabadhii ka waran Cabdulaahiyow, gabadhii ka waran, gabadhii ka waran ay leedahay. Hal mar xataa ma salaamayso. Waa beer wax dhalay, meeshaasay ka daawataa. Wallaahi oo bilahi oo talaa bay idiin sheegayn, waa idiin keeni karaa. Ha, wallaahi waa idiin keeni karaa ya bilahi talaahi, halkaanaan keeni karaa, waa habaryartay wey. Marka waryaa caga dhigo, annaga waxa weeye edab darro iyo dhubuq dhubuq makaa yeelino. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, ma waalna, ma waalna, qof waalna. Wallaahi bilaahi talaa, caqliga ay qabto iyo say u fikirayso qof u fikiraya xataa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, aniga waa iga caqli badan tahay. Waa waalan tahay ah, intee ka waalanta, intee ka waalanta? Meel xanuunaysa ma jirto, meel ilu xanuuni mayso, il xanuuni mayso. Ee waxay la qabsatay ee maaragtay ii sheeg ummadiya macnihii way ka waalee, dadkii ka waalee. Dadkaana waxay rabaan dad ka waalayay rabaan dadka.
Calaykum assalaam. Baydan bayaan ha war bayaan gabadheydii, soo dhawow, soo dhawow abti. Fiiri dadkii ka waale ha maalinba mujaamale u keenayay. Maalin ayadoo sarwaal wadatay usoo geli lifeka, maalin waxay usoo geli ayadoo kala qalloocda, maalin waxay usoo geli ayadoo ooyeysa, maalinba meel bay ka keenay. Ha waxaase marka war dadku inay daawato anaaba rabnaba. Meesha waxaanba u keenay oo anigu aan u wadaba waxa weeye dad baan ku jibinayay. Runta markaan idiin sheego, waana ku jabsho, hooshaydi waa hirgashay, laakiin baasheeda ha wadata. Hadda maalin walba waxa weeye iisheeg yo annaga nagu soo kala qabanin, howsheeda ha wadato. Waxeedi waa iskugu daba ridnay ummadii. Waxa weeye iisheeg ha wadato howsheeda. Maxaa waaye waxaan iyo caytintaan iyo edabdaradan waa maxay? Ha iska dhiciso candho iyo ninkeeda ha difaacato. Ha anigeeba ku ka keentaba. War aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la yidhi geelow daaq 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 daaq, maalinka cayn daaqdo istaahilay. Inta ilaa iyo hadda ehelnimo iyo waxaan kaaga xishoonayaa, ehelnimo iyo waxaan kaaga xishoonayaa inaad gabar walaashee tahay. Waxaa Ilaahay igu og yahay haddii anigu aan xumaan tago, Daahir Calasow 10 jeer anaa ka xun haddaan xumaan tago. Laakiin maadaama habaryartay Ilaahay kaa soo gooyo oo uun ummad lagu sallada aad tahay, sallad aad tahay oo habaryartay ku dhashay, intaasaan kaaga xishoonaya. Ilaahay buu ogyahay. Ha wallaahi intaasaan kaaga xishoonaya, bilaa talaahi. Wax kale wallahi inaan waa ku karbaashi lahay maanta haddaa qof kala tahay. Ha sababtoo ah hooyadii aadaba waxba u taraynba, habartu wici maysid. Abtaaltan toontaa doonna waay moo tahay mid walaatay inta wacay oo Ingiriisa doodo wuxuu idu yidhi ina hebel ma u tufac tirsanay sida ma u tahay anida ma u tahay Cabdullaahi Duufsana ma hoo yidhi abtaalta nootaafu yidhi ta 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 ta. Ha bilaashaad candhuuf been u qufe. Ay carabna ku xanuun maayo, carabkan yo muruqaa geli saa u carabku ma xanuunaaye, muruq ha iska gelin carabka. Runtaan kuu sheegaya aniga, waxba muruq carabka ha iska gelin, meel ku xanuunaysana ma jirto. Jini waa ka fiyowda. Ha, you are okay, sister. Ha waa kuu sheegayaa, waa leed aad aninta waa le aaday waa leed. War waxaad maalin kasta burburinayso ood baabi'inayso, dukum daakum ka dhigaysa, maba ujeedidba. Waxaad adigu caayaysa ma aragtidba. Meel fariiso waa ku sheegayaa, meel fariiso. Haddii aad fariiso weydidne waa lagu fariisinaa. Ahay ahay, ma kugu haysto aniga, dadna kuuma soo raaco aniga. Haddaan qof kuusoo raacay anoo daaqad islaameed raaraco oo kaa laalaado ku caayaya arki leeda, dadka noocaas miya anigu? Okay, ninkan aad ku waalatay ee aad leedahay Cabdillaahi Dufto iitoo diray aad leedahay, wax wada shaqayna oo naga dhexeeya iyo wax salaana oo naga dhexeeya ma jiraan. Anigii candho videona ima dirin, video kaagana waxa weeye anigu maba arkinba, screenshoda laysoo diray. Waxaan adiga miyaana ceeb maaha in la isweydiiyo. Ahay screenshot nin caan ahaanaan ahay, qof kastaa iisoo diri kara. Anigu ma videogan kaa duubay intaan isku aragnay aniga adiga? Waxay tiri waa ay kufsiyaan dhaha. Ilaahay ay kaa tusin, musiibaa tahay. Ilaahaan i kaa tusin adiga, musiibaa tahay. Musiibo, musiibo la kor dhabay oo la hoos dhabay haddaad maqasho waa istaahil. Waxayba camarataba waa horta qofka intii la kulantay ha iska ilaalishaan. Intii dadoo la kulantay haddaad gabadhaas wax ka raaraadisan un iska ilaali, iska jir. Runtaa idiin sheegaya, wallahi bilaa waxay soo wado iyo webiga yaa weyn wey. Ay waxay soo wado iyo webiga yaa weyn wey. Marka walaalay, anuu dadku raaci mayo, laakiin haddaad maalin dambe waxyaalaha qaar aan kaa maqlo oo aad dadka waxa weeye qaar aad ka dhammaan weydo, weliba dadka abgaalka haddaad ka dhammaan weydo, wallaahi oo bilahi watala waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa. Runta kuu sheegaya, waa lagu yaabaa. Ay andhahaaga iska raacdayso.
Iska dhici adigii ninkaagu dhooqaysta. War annaga ammaanna sii da Allaha alla yahay, ammaanna sii annaga. Qof waxa weeye annagu aan kugu haysanina ma jirto. Annaga ammaanna sii, ciddaad ka xiraysa ka xir. Haddaadna sii weydid istaahile, haddaad ammaan lagaa heli waayo, anaa layga yaqaana ammaan inaan kaa keeno. Ay. Anaa layga yaqaan. Meel ku xanuunaysana ma jirto, meel ku xanuunaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto wallahi. Bilaash baad waxa weye annaga nooga waalaysa, annagii baa rabtaa inaad naga waashood. Waxa weeye ii sheeg, carab aadan la-ayn isku kaaya la aysiiso oo xanuun aan ku helin aad isku kaaya rido oo hadba balaayo muujad noo keento oo tirahdid anita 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 aad tirahdid. Laakiin wallaahi lagaa yeeli mayo oo bilaahi lagaa yeeli mayo. Dantu waxay kugu jirtaa inaad Cabdullaahi Dufle iskaga fogaatid. Ninkii shalay kuu hiiliyey maantana waa ku jibi kariyaa, ogow. Ha, anuu nin rag ha ah, 100 wiil oo Abgaala halkaa taagtaagan baa kaaga soo dhex baxa. Waa kuu hiiliyey, qof kastaa sanka ka geliyey. Maanta saan shalay dadka sanka uga kaaga gelinay, waa awoodaa inaan shut down kaa dhigo adiga dhanba. Ahay, haddaan Ilaahay haddaan rabo maanta inaan istaal wax u dham akoonkan ka xiri karaa, wallaahi oo bilaa watallahaya. Haddaa ugu talagalo istaahil inaan shut down ka dhigo, akawnadeeda dhan aan ka xiri karaa. Because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hiil ma lahan. Laakiin wallaahi haddaa ugu talagalo, haddaa ugu talagalo inaan waxa weeye iisheeg aan fariisiyo, waa fariisan karaa, banjaraan ka dhigi karaa iyada dhanba. Ha, marka istaahil meel fariiso. Waa kaa xishooday, waa kaa xishooday. Adigaanba iga xishoohaynoo soo taaganba, adigiibaaba soo taaganba oo indha caddaynaya oo aniga iga soo xiranaya, qol kasta igu caayaya. Maxaa anigu kaa qabaa? Wax aan kaa qabo maxay? Wallaahi oo bilaahi, mar damba haddaa iga hadasho, haddaad magackayga iyo qol kale oo aa saaranta aa iga hadasho, akawnadaada waa xerig, waa eber waay. Hadhowna aboobow waa taaweynaya ima jiri doonto, ogow. Wallaahi aan ku dhaha, waa dhaarta, waa dhaarta maanta. Mar damba haddaa iga soo hadasho, waa kaa xiray akawnada. Waana arki doontaa inaan been sheegayo iyo inaan run sheegayo. Markaad biri meel cidlaa soo fariisata arki doontaa. Ay ay, dhubuq dhubuq iyo waxaas iyo edab darro lama rabo mugta.